Mar kale dib u dhacay doorashadii golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir oo loo madlanaa maanta. Sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, waxaa dib loo dhigay doorashadii golaha deegaanka oo la gaarsiiyey bisha soo socota 25-keeda. Tan ayaana timid kadib markii ilaa iyo 13 urur oo iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinku ay dalbadeen in dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, maadaama aysan u diyaar garoobin doorashada. Iyadoo laga jawaabayo codsiga ka yimid xisbiyada ayaa guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen inay dib u dhigeen si loogu faa'iideeyo xisbiyada cusub ee kusoo biiraya xisbiyada iska diiwaangeliyay guddiga doorashooyinka qaranka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Kadib markii aan dhegaysanay ururada siyaasadda baaqoodii ahaa in la siiyo time ay isugu diyaariyaan inay ma aragtay bilaabaan olole sax ah oo la xidhiira ee ka qayb qaadashada doorashada soo socotay golaha deegaanka, markaan fiirinay xuquuqda ay asaasiga u leeyihiin, markaan fiirinay dalkan oo muddo 57 sano ka badan, ku dhowaad 60 sano, ayan doorasho ka dhicin qof iyo cod ahoo rasmi aysan ka dhicin gobolka Banaadir, markaan fiirinay wacyiga dadka oo u baahan in time la siiyo, markaan fiirinay xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka.
Haddaba maxay tahay sababta soo celcelisay dib u dhiga ku yimid doorashada golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo la filayo in dalka ay ka bilaabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay dalka ka hirgeliso? Guddiga doorashooyinka qaranka oo ah guddi markaasi aan isku waafaqsanayn marka la eego siyaasadda, oo laba dowlad goboleed iyo sidoo kale koox badan oo mucaarad ay kasoo horjeedaan, ayaa inta badan dib u dhiga doorashooyinka, isagoona fursad siinaya xisbiyada iska diiwaangelinaya doorashada, maadaama ay rabaan inay qabtaan doorasho loo dhan yahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay tixgelinayaan cid walba oo doonaysa inay qayb ka noqoto doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay ka bilaabato gobolka Banaadir, iyadoona tani ay ku xigi doonaan gobolada kale ee dalka. Waxaa xusid mudan in doorashadan aysan ka bilaaban laba dowlad goboleed, islamarkaasina aanan ilaa hadda ka socon wax isdiiwaangelin ah, waa dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland oo qaadacsan guddiga doorashooyinka qaranka ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Guddigan ayaa xilligan waxa uu wakhti ku bixinayaa in uu qanciyo saamileyda siyaasadda dalka si ay ugu kalsoonaadaan doorashada qof iyo codka ee ay doonayaan inay dalka ka qabtaan. Horey waxaa la sameeyey shirkad madax bannaan oo kasoo shaqeysa qalabka ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo. Shirkadaasi ayaana soo saartay in qalabka uu yahay mid kalsooni leh, islamarkaasina aysan jirin cod cid la siiyey oo qof kale u dhacaya. Tan ayaana markaas waxay guddiga doorashooyinka ugu dan leeyihiin inay ku qanciyaan saamileyda siyaasadeed ee ka ilduufsan islamarkaasina diidan in guddiga doorashooyinku ay qabtaan doorasho qof iyo coda. Si kastaba haatee, culeysya siyaasadeed oo ay wajahayaan guddiga doorashooyinka ayaa keenaysa, siday aaminsan yihiin dadku, in dib loo dhigo dhowr mar doorashadii golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale cod bixintiiba. Waxaa horey 15-ka bishan aynu ku guda jirno loo bilaabay bixinta kaarka codaynta, iyadoona qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir laga qaatay kaarkaasi, keliyana ay dhiman tahay in dadku ay codeeyaan. 25-ka bisha soo socota ee December ayaa la filayaa in ay bilaabato doorashada golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowlad goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle ay ka socdaan door isdiiwaangelinta dadka codbixiyaasha ah, welina aan laga bilaabin bixinta kaarka codaynta, iyadoona deegaano badan oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xilligan ka socdaan isdiiwaangelinta dadweynaha, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo filaya doonayana in deegaanadiisa laga qabto doorashooyinka qof iyo codka.
Aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Wakhtigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakhti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato.
Si kastaba haatee, guddiga doorashooyinka ayaa la aaminsan yahay inay wajahayaan culeys siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka marka la eego, oo aanan ku qanacsanayn habka ay guddiga u shaqaynayaan, iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna aanan aaminsanayn guddiga doorashooyinka qaranka. Si kastaba haatee, guddiga doorashooyinka ayaa waxay juhdi dadaal ku bixinayaan sidii ay dalkan u gaarsin lahaayeen doorasho qof iyo cod ah muddo 57 sana kadib, iyadoona la filayo dhowaan inay bilaabato doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoona ay ku xigi doonaan doorashada golo hoosaadka ama golooy xildhibaanada ay idhaahdee ee dowlad goboleedyada dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.